Munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Jaamac Aadan, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, maamulka gobolka Nugaal iyo taliska ciidanka booliiska Puntland. Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal loona magacaabay taliyaha madaxtooyada Puntland, ayaa ugu horreyntii ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan soo hayay muddo xilkan adigu 5 bilood oo wax ka dhiman yihiin, 4 bilood iyo bar meelahaasa. Muddada aan shaqaynayey kolley sidaan isleeyahay waa aan shaqaynay, waxaana ka shaqaynay, ka wada shaqaynay gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo. Waxaan wareejinayaa wixii aan dowladda u hayey, wax alle wixii aan dowladda u hayey oo qaybta booliiska gobolka Nugaal uu lahaa yaan waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo dhigayga Maxamed Aadan Jaamac, ay ka mid yihiin ciidamadii, gaadiidkii, qalabkii materiaalka ahaa iyo xafiisyadii iyo wax kasta oo aan mas-uul ka ahaa baan ku wareejinayaa mas-uulka xilka igala wareegaya. Isaguna hadda wax la koobi kara maaha, dukumentigaanu ku cadyahay insha Allah, isagoo dukumentigaasa lagula kala wareegayaa. Hal kelmad baan uga tegayaayo, waxaan kula dardaarmayaa taliyaha xilka igala wareegaya: kolley waayi maysid eed, waayi maysid, waa lagu eedaynayaa, wax badan baa lagu eedaynayaa, laakiin waxaan ku leeyahay dadka inta xun ha ku eedayso, laakiin inta wanaagsan iyo ku eedayn.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu shaqada halkeedii kasii wadi doono.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo gartay inuu ii magacaabo taliyaha amniga gobolka Nugaal, oo aan isleeyahay waa gobol aad aad u taqaan oo aan horey uga soo shaqeeyey, 10kii sano oo ugu dambeysana aan ka shaqaynayey, weliba aan ka shaqaynayey hay-adaha amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida waan 10kaas sano ka shaqaynayay. 10kii horena waan ka agdhawaayo, ama daraawiishtaan ka shaqaynayay ama booliiskaan ka shaqaynayay. Waa gobol aan aad u aqaan, waa gobol aan dabeecadiisa aqaan, dadkiisa aan ku kalsoonahay. Waxaan isleeyahay waa isla jaan qaadi kartaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Axmed Jabuuti, ayaa digniin u diray cid kasta oo ka qayb qaadata falalka ammaan xumo iyo kicinta shacabka.
Waxa aynu u baahannahay inaynu fahanno waxa aynu haysanno iyo waxayna ka maqan, kala aqoontooda iyo kala saaristooda. Magaalada tan cid kasta oo mas-uulah oo Puntland, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qof kastaa ku nool magaalada tan ay aamineen oo amnigooda ku aamineen. Dadku magaaladan waxaa u jooga carruurahoodii, waxaa u jooga eheladoodii, sida innagoo ayna ku joogaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu amniga adkayno. Amniga haddii laga sugo booliska keliya adkaan mayo. Sida taliyaha cusub ee uu sheegay qaybtu, waxaan rabnaa shacabka iyo qaybta inuu soo noqdo is-aaminaadoodii. Social mediahu qofku hadduu wax ku qoro oo journaliste yahay, uu ka raadinayo likes iyo inuu lacag ka helo oo social media account uu ku leeyahay, waxaad ogaataa inaan ku dacweynayno. Waxaad ogaataa population inaan isu keenayno in Facebooka dad kale, for example Facebooka haddii la helo populationka qayb ka mid a oo qofkaasi meeshuu ku nool yahay ka dacwoota, waa laga xiraya accountka.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.